Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan rabaa inaan Ilaahay u mahadceliyo, Ilaah ayaa mahad iska leh. Marka labaadna waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dadkii ka soo shaqeeyey shirkan iyo kulankan iyo xafladdan oo runtii wakhti badan ku lumiyey oo dhaqaalahoodii ku bixiyey oo maskaxdoodii ku bixiyey oo muxuu ahaa uga soo tegay carruurtoodii iyo dadkoodii. Ayaga waa u mahad celinhayaa, waana guddoomiye muxuu ahaa Keenaan iyo Sheekh Axmed iyo raggii kale iyo gabdhahii ka soo shaqeeyey, aad u mahadsantihiin. Waxaan kale u mahad celinayaa inta ka soo qayb gashay, aad baad u mahadsantihiin. Waxaanan aaminsanahay inaad muxuu ahaa sida la sheegay xafladaha la qabanayo midii ugu qiimaha badna inay tahay, waayo ajar baa noo soconhaya. Sidii la sheegay ajar baa noo soconhaya. Inta aad saanta u soo qaadeen oo uga soo tagteen carruurtiinnii iyo shaqooyinkiinnii iyo hawlihiinnii, ajar baa laga helaya. Sidoo kale waxaan mahadcelintu way badan tahay. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo culimmadii halkan muxuu ahaa na xasuusiyey aakhirada, na xasuusiyey adduunka, na xasuusiyey oo ka hadlahayay qiimaha ay leedahay islaax baynunaas. Aad baad u mahadsantihiin adinkana. Intaanan magelin muxuu ahaa mawduuca ama waxaan raba inaan ka hadlo, waxaan ku biirinhayaa Maxamed tacsi muxuu ahaa Allah u naxariiste wasiirkii hore muxuu ahaa Cabdiraxmaan Cabdulle Shuuke oo dadkoo dhan ay yaqaaniin, maantuu geeriyoodaa la yidhi. Waa meel loo wada socdo. Marka aan nidhaahno Ilaah u naxariisto, Ilaah inuu naxariisto aan nidhaahno. Arrinta nabadda waa la sheegay, waa qodobka ugu muhiimsan oo aan rabno inaan ka hadlo. Sababta aan nabadda uga hadlaynaa waxay tahay dadka Soomaaliyeed ama dalka Soomaaliya wuxuu dagaal ku jiraa muddo 40 sano wax dhiman ah, 37 sano, 77 laga bilaabo ilaa maanta inta ka dhexda dagaal buu ku jiraa, taasoo kaliftay ama sababtay inay dad badani dhintaan, dad badan dhaawacmaan, ku barakacaan, isxastaan, isximiyaan, kala guuraan. Intaasoo dhan waa dhacday. Mar haddii dadka saas u dhimanhayo, meeqa sana ayaan wadaynaa marka inaan xabadda ridno oo dadka dilno oo barakicinno oo la islaayo? Imisaa la wadahaya? Haddii uu jiro qof sheegahaya oo leh war 2 sano yaan wadaynaa, 3 sanaan wadaynaa, 5 sanaan wadaynaa, waa iska adkaysan lahayn. Laakiin qof sheegahayaa ma jiro. Haddii marka intaasoo sano, 40 sano ku dhowaad dadkii dagaalamahayay oo uu barakacaas iyo dhimashadaas iyo dhaawacaas iyo xinta xasadnimadaasi ay meesha timid, soo kama fiicna inaan dariiq kala aadno? Ilaa dariiq halaaga weeya kaasi, inaan dariiq kala aadno oo ah inaan wada hadalno, inaan heshiinno, inaan muxuu ahaa isku soo dhowaanno, inaan dad qabiil la kala guursado, wixii laysi siin jira laysi siiyo, inaan halkaas aadda soo kama fiicna. Anugu waxaan qabaa inay taasi mudan tahay inaan saas yeelno. Mana adka oo waa ka qarash yar tahay, waana ka muxuu ahaa camal ka ajar badan tahay midda dagaalka. Tan dagaalka waa lagu dhimanaya, waa lagu dhaawacmaya, laakiin tan ku dhaawacmi maysid. Wiilka iyo gabadhu waa ku korahayaan, horumar baa la gaarahayaa, walaaltinimadaa soo noqonaysa, dowladnimadii baa soo noqonaysa, dalku waa barwaaqoobahayaa. Arrin adagna inaysan ahayn baan rabaa inaan idiin sheego. Waxa weeye 2017-kii waxaan tagay gobolka Mudug. Gobolka Mudug baan tegey. Arrinta wax dadka waxay la ahayd arrinaan macquul ahayn in dadku ay heshiiyaan oo khaasatan gobolka Mudug uu heshiiyo. Garow waan tegey. Markaan tegey hamiinkii niman baa ii yimid, waxay yidhaahdeen halka u socotaa? Gaalkacyo. Oo maxaa ka rabtaa? Inaan dadka nabad. Waxay yidhaahdeen war taas waa laga samray, iska daa, waa laga samray. Raggii baa waxaa yimid wasiira, madaxweyneyaal baa yimid, wasiiraa yimid, muxuu ahaa UN-kaa yimid, Ambaashatoraa yimid, jananaa yimid, war waa la iska daabaalay, taas waa laga quustay. Aniga waxaan inaan laga quusan, aniga warkaas ma aaminsani, mana yeelahayo, wayna fududahay. Maxay u fududaatay marka? Waayo runtood inay dadkaasoo dhan yimaadeen. Maxay u fududaatay? Marka qalbigaygaa nadiifa, qalbigaygaa nadiifa oo ah dalkuna waa dalkayga, dadkoo dhanna waa qabiilkayga. Qof qabiilkiisa la cibi ma jiro. Si taas marka ay u fududaato, haddaba waa maqlaysaan culimmadu waxay yidhaahdeene, waxaa soo jeedin lahaa intiina halkan caawa fadhida, waxaa laga yaabaa in la isxantay, in la isximiyey, in dad badan ay muxua wejiga kale dad bahayaan. Aniga marka hore waxaan weydiisanaya cafis in la cafiyo haddii qof uu jiro amba cugowga istaagay. Dadkaani waa dal iska adduunyaha. Intiina iscafisaan oo tidhaahdaan qof kasta halkaan fadhiyaa cafis buu iga yahay haddaa wax u geystay. War ma iscafinaysaan? Dad baa ciil qabaan u malaynaya weli. War hala iscafiyo, hala iscafiyo. Maasha Allah, haddaad iscafiseen dad badan baad helaysaan oo kale oo iyaguna laga yaabo waxa aad wadaan inay idinku raacaan, inay idinku raacaan. Maxaan u soo aadnay muxuu ahaa meesha la yidhaahdo Yurub iyo North America iyo Afrika? Maxaan u soo raadinay? Waxaan u soo raadinay dadka dibadda jiraah dalka waa ku xiran yihiin. Hadday mishkilo tahay, dagaalla hadday tahay, qayb bay ka yihiin. Hadday rabaan inay nabad ka sameeyaanna waa ka samayn karaan. Maalin dhoweyd oo aan London joogay ayaa nin Ingiriis ah magaalo Bristol la yidhaahdo oo u dhow London u jirta maaqaan intaasoo boqol oo kilomitir ayuu ka soo tegey. Nin Soomaaliya soo kaxaystay, wuxuu yidhi jananka iigee. Markaan kulannay waa sheekaysanay, wuxuu yidhi ninkaanaa ii sheegay inaad America u socotid oo aad rabtid qurba joogta America inaad la hadashid. Waxaan ogahay waxaa la ii sheeguu yidhi, waxaa la ii sheegay inay jiraan niman taraaglayaal ah oo tiro badan oo lacagta ku bixiya inay dadku diriraan. Ma joojin doonaan haddaa u tagtid oo muxuu ahaa arrintaas ma ka tanaasulahayaan? Markaasaan haa, hadda ma bixiyaan, waa ka caajiseen, waa naceen, waa arkeen wixii inaysan qaybo lahayn. Aniguna waa dhammaystirhayaa, waa muxuu ahaa inaysan lacag bixin baan ka shaqaynaya. Marka rag iyo dumarba haddaad lacag bixinayseen waaba bixiseen oo hadda waan ogahay in la bixiyey, joojiya oo ha ku bixinina dagaal, qof in lagu dilo, qabiil in lagu duulo, hub in lagu gado. Culimmadaa sheegtay aakhira waa laydii qabsanhayaa. Lacagtaasaad bixisay oo aad shaqaysatay, waxaa laga yaabo aad muxuu ahaa u dhiditay, haddaad ku bixiso muxuu ahaa in dagaal lagu galo, aakhiro maxaa kaa horreeya weeyaan. Waxaa ka fiican inaad muxuu ahaa ku bixisid nabadda iyo wanaagga ku bixisid, nabadda iyo wanaagga inaad ku bixisid. Waxaa la yidhi gobolka Mudug hadduu heshiiyo dadka Soomaalida waa heshiinayaan. Arrintaas ma ahan mid Soomaalida keliya ay qabtee, xataa gaaladu waa qabtaan, waa qabaan ra'yigaas. Aniga 2018-kii ayaan waxaan tegey dalka Nigeria, aan tegey waddamo Afrikaan ah ayaa waxaa lagu marti qaaday saraakiishooda 40 dal ayaa la marti qaado. Weliba halkan nin jenaraal oo jooga oo hadda beeshii galay baa hoosti garaynayay oo muxuu aha ninka labaad ah ciidanka Maraykanka. Markii shirki dhammaaday, 4 maalmood buu socday, markii shirki dhammaaday yuu wuxuu yidhi waxaan rabaa laba nin inaan la shiro, waa Jenaraal Gorod iyo jenaraal kale oo Botswana. Markaa ninkii uu tegey ayuu i warsado, wuxuu yidhi ka warran Shabaab, ka warran xagga wey, dhowr kalmadood buu i weydiiyey. Markaan waa inaan u warramo, wuxuu yidhi iska daa buu yidhi, I know Jenaraal Gorod waa ku ogahay, iska daa. Adiga ma ogtahay buu yidhi inaad tahay George Washingtonkii Soomaaliya? Saan isagu ahay. Wuxuu yidhi waxaad u tahay George Washington waa ninkii Maraykanka mideeyey buu yidhi, adiguna Soomaaliya waa midayn kartaa. Haddaabaad gobolka Mudug heshiisiisay, Soomaaliya maa midaysid oo muxuu ahaa ma heshiisiisid?
Marka fiiri, gaalka wuxuu ku leeyahay haddii Mudug la heshiisiiyo, Soomaaliya oo dhan waa degaysaa, waana muxuu ahaa, waa heshiinaysaa. Haddii marka ay gaaladii og tahay ama dadkii ajnabiga ha og yahay ama muslim iyo gaalo waxay rabaan ha ahaadeen, haddii Soomaalidu ay qabto in Mudug hadduu heshiiyo Soomaaliya inay heshiinayso, maxaa looga hakranay? Maxay oo hakranayaan reer Mudug? Waa inay waxa weeye inay dalkii la tago oo dad voluntary ama muxuu ahaa iyagoo isxilqaamay inay tagaan. Waxaan rabnaa 2017-ka, waa 2024-ka bisha December 17-keeda inaan tagno ka hor, haddii Ilaahay yidhaahdo, oo aan muxuu ahaa ku qabanno shir dib heshiisiineed inaan ku qabanno. Waagii hore 2007-dii iyo 17-kii waxaan heshiisiinay dadkii qoryaha watay, laakiin gobolku intaas waa ka ballaaran yahay. Qabaa'il tiro badan oo aan markaas dagaalamaynin ama aan dhibaato geysan baa jira. Ayaga waxaan rabnaa inaan ka qayb gelinno wada shirkaas, inay ka qayb galaan, oo hadda aan ka rabno inay ka bilaabato Minnesota iyo muxuu ahaa Ohio iyo Boston iyo kulli meel walba inay ka bilaabato oo ay ka qayb galaan oo ay noqdaan community gaar ah, oo ayaga inay noqdaan community iyagu ay leeyihiin oo ah dadka kale inay iska xigsadaan. Markaan leenahay dadka kale ay iska xigsadeen, macnaheedu ma ahan inay Soomaali u heshiinayaan oo dhibaato ay ku hayaan. Annagu waxaan idhi dadka Soomaaliyeed ha heshiiyo, gobol gobolna ha heshiiyo, gobol kasta oo Soomaaliya waa inuu heshiiyaa. Laakiin Gaalkacyo waxbaa Mudug waxbaa ka bilaaban hadda. Saas wey midda hadda aan ugu dheganahay oo aan leenahay Mudug. Sida hadalka aan ugu dheganahay waxa weeye, reer Mudug hadday heshiiyaan, gobollada kalena waa ku dayanhayaan. Hadda hadday halkan ka fadhiyaan gobollada kale oo maanta ay colaadi ka jirto meelo badan, waxaan leenahay u istaaga in gobol gobol loo heshiiyo, Soomaaliyana ay iskugu timaado gobol gobol. Meesha qabiil qabiil la isugu imaanayo inaan ku bedelno gobol gobol, oo qofka sidii waagii hore ahayd. Dad badanoo hadda waagaas aan joogin baa jire, aniga dhowr qof oo kalaa ka nool oo og waagii Mudug ama gobol la odhan jiray Hiiraan baan ahay iyo Mudug baan ahay iyo muxuu ahaa Nugaal baan ahay, waagii hore la odhan jiray. Dad badani ma joogaan, laakiin hadda barta haddiinaan waagaas joogin, intii joogtay waaba joogtay. Arrintaas in loo kacay u baahan tahay oo dadka Soomaaliyeed ay u istaagaan, waayo waxaan aaminsanahay waxaa la yidhahdaa Soomaaliya qabiil baa muxuu ahaa waa dad qabiilistayaalahoo qabiilka ma qabaan. Anugu arrintaas waa diiday. Hadday hoggaan fiican helaan, hadday arkaan qof fiican oo qalbigiisu fiican yahay oo Soomaali ah, walayse dib u fiirinayn lahayn qabiilkiisu yuu yahay. Ma rabaan, ma rabaan. Example waan siinhayaa, example baan siinhayaa. Aniga markaa taliyaha xoogga ahaa, wiil aan dhalay oo jaamacad Ingiriiska uga baxay baa ii yimid. Dadkii iigu yimid wuxuu yidhi, "Aabow, waxaan rabaa sarkaal iga dhig." Waa ka dhigi kara haddaan rabo, intaan qoro oo qaato warqaddan madaxoogaya ka saxiixi karay. Laakiin waxaan ku yidhi, "Mandhow, adiga haddaan kaa dhigo, dadka kale, wiilasha kale yaa ka dhigahaya? Yaa ka dhigahaya?" Arrintaas waxaan u diiday inaan sarkaal ka dhigo anoo ka dhigi karay. Sababtu maxay noqonaysaa? Asagana sharafdarray ku tahay, anigana sharafdarray ii tahay. Asaga sharafdarray ku tahay, waxaa la leeyahay garaadaha adigu aad qaadatay aabbaha baa ku siiyee, kuwa adigu aad shaqaysata ma ahan. Anigana waxaa la leeyahay cadaalad darra intuu ka qabo waa ninka wiilkiisa muxuu ahaa garaadaha siiyey. Marka inaan siiyo asagoo si xaqa ku imaanin waa diiday. Arrintaas iyada waxay keentay waxa kaloo dhacday. Example kale aan siinaya, laba qof, laba nin Talyaaniga wuxuuna siiyey, laba nin oo muxuu ahaa leyli sarkaal. Waa marka sarkaalka halkan saraakiil baa joogtee u horeysa sarkaalnimada oo min 5 sano ah. Guddi baan qabtay, waxaan idhi guddigaasi hala geliyo idaacadda, dadka Soomaaliyeed ardada ha loo sheego, imtixaan ha laga qaado, ciddii ku guulaysataa helaysa. Laba wiil, saddex nin baa waxay keeneen. Ninkii horreeyey wuxuu keenay 95 buu keenay. Ninkaas reer bari buu ahaa, Garow buu ahaa, laakiin qabiil Garow ma ahana, waxaan leeyahay reer Boosaasuu ahaa, laakiin qabiilkiisa ma aqaan.
Ninkii ku xigay wuxuu keenay 81, kii ku xigayna wuxuu keenay 80. Wiilkii waa baqay, wuxuu isiri ninka meesha jooga waa nimankii balaayada ahaaye, armuu kursiga armuu koorsadan kaa dhacaa. Waa la iisoo sheegay, waxaana u sheega inta aan noolahay oo anigu aan joogo meeshaan intaasoo dhaaraan qabaa inaan kursigaas uusan waayeyn, koorskaas inuusan waayeyn, koorskaas inuusan waayeyn. Ninkii 81-da keenay iyo asagii baa israacay. Ninkii 81-da keenay markuu tegay Itaaliya ayuu kuliyaddii galay, xogaa waa xanuunsaday. Talyaaniga warqad bay soo qoreen, waxay yidhahdeen ninkaasi kama bixi karo militariga, kama bixi karo, ee soo dirsada ninkii kale oo aad rabtaan soo dirsada. Waa awooday aniga inaan midaan meelahan aan ilma adeernahay inaan dirsado, laakiin hadda nasiibkayga wuxuu yahay dadkao dhan baa in adeerkaya, midaan aniga gaar in adeer igu yidhi ma jiro. Nimankii guddiga ahaa baan u yeeray oo Talyaaniga warqad baan u qoray. Waxaan leeyahay waxaan ka codsanaynaa inaad ninkaas jaamacadda kuliyaddaas wadi waayey militariga inaad jaamacad siisaan. Way aqbaleen jaamacad kale in la siiyo. Ninkii ku xigay ii keenaan 80-ka keenay, ilaa ninkii saddex waa la rabaa, ninkii kale haddii kaas wadi waayey kii labaad baa la rabaa. Ninkii 80-ka keenay ha la raadiyo, teleefonkiisii iyo emailkiisii ha la raadsho, asagaa diraynaa. Waa yimid, waa la diray. Inay maanta soo dhammaysteen baan jeclahay, marka 5 sane ahayd waa la ogaan karaa. Dadkaas maxay keentay marka? Dadku Soomaalidu waxba ma qarsoomayaan. Waxay keentay markii xilkan laga qaaday ninka Boosaas jooga inuu yidhaahdo Farmaajo dowlad ma rabo. Marka hadduu rabo dowlad muxuu gorada uga qaaday? Waxay ogyihiin inaanan qabiil iyo siyaasad ku jirin. Taas waxay ku tusaysaa dadka Soomaaliyeed inaysan qabiil u haynin, niyad u haynine. Waxay arkeen cabsi baa haysa dadka, cabsi baa haysa oo ah nin kasta inuu muxuu ahaa xukunka jeclaado. Dowladaha caayi maayo, kuwii hore iyo kuwa dambe midna wax ka sheegi maayo, laakiin dhaqanka Soomaalida raba inaan idiin sheego waxa weeye nin kasta wuxuu jecel yahay xukunka inuu adkaysto oo xukunka uu ku raago, wuxuu jecel yahay inuu xoolo qaato, wuxuu jecel yahay koox uu asagu qabo qabiilkiisa ha u badnaadee inuu siiyo. Marka see loo aaminaya? See dowladnimo u imaanaysaa? Dowladnimo ma imaanayso. Dowladdu waxay imaanaysaa markii dadku loo cadaalad sameeyo oo ay dareemaan inay xaq u siman yihiin, qof walba uu leeyahay. Taasay ayaan qabaa, waana la helahayaa. Laakiin maxaa ka horeeya? Dadku markay muxuu ahaa heshiiyaan oo qalbiga isku furaan, waxay raadsan karaan, way miyir qabaan, waayo xoolo laga dhici mahayo, lama dilayo, ma qaxahayo, dhibaata ma hayso, waa miyir qabaan. Wuxuu leeyahay muxuu ahaa yaan xulanaa marka oo fiican oo Soomaaliya oo na hogaaminaya. Anugu markaa saas idin leeyahay, xukunna ma rabo, xoolana ma rabo. Haddaa idin sheegay, dad baa u malaya inaan kabeen ku samaysanayo, haba yaraatee waxaa ma jiraan agtayda. Muxuu ahaa xukun intaan qaban karay waa qabtay, xoolo hadda da'aan ku cunaba maba haystaba. Marka sababaan u raadiyo xoolo iyo xukun u raadshaa meeshaan ma jiraan. Waxaa la yeelayaa dalka Soomaaliya ama cadow wuu u gacangeli doonaa oo waa kala guurhayaa oo waa la isku dili doonaa, ama dad baa u soo baxaya oo waxay noqonayaan dad Soomaaliyeed oo u kaca dalkooda oo nabad ku soo dabaala oo dowlad fiican u raadsha. Intaasaan anugu kusoo gabagabaynayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa raaxyar waa iska ilowey. Waxaan rabaa inaad iga ballan qaadaan. Shiikh baa wuxuu yidhi, haddaa shiikh magaciisa ma xasuustee, wuxuu yidhi war dadka Soomaaliyeed ha la gaarsiiyo gobollada. Waan sheegnay dadku gobol gobol bay ha u heshiiyeen, gobol gobol ha u heshiiyeen, kadibna waa la isku imaan doonaa. Mudug baana u horeeya, gobolka Mudug baana u horeeya. Halkaan ma ka bilaabi kartaan adinkoo jaalidihiina ku kala jira iyo ciddaad taageeraysaan oo kale inaad samaystaan community oo Mudug ah? Haddaad samaysaan waxa weeye wax badan baa qabsoomahaya. Waxaan rabnaa markaan halkaan ka baxno, haddii Alla yidhaahdo, inaan xildhibaanada iyo senatarada ka soo baxay gobolka Mudug, hadda ka horna waa shiriyey, inaan shirino. Waxaanan ku yidhi markaan shirinayay, intiina waxaa laydinka soo doortay gobolka Mudug baad ka timaadeen.
Ma suurtagal ma tahay inaad adinkoo wada jira inta diyaarad raacdaan oo tagtaan oo gobolka oo dhan martaan, inaad aragtaan tuulo ama degmo ama muxuu ahaa gobol ugu liita oo in muxuu ahaa biyo la'aan ama muxuu ahaa wadda la'aan ama caafimaad la'aan ama iskuul la'aan ay hayso, oo aad tidhaahdaan meesha tuuladaas waxaan rabnaa in dowladdu wax ka qabato, dhibaatadaasaa taalle. Dadkuna waa midoobahayaan, gobolkuna horumar buu gaarahaya, dal kuwa kalena way ku dayanhayaan, saasaa gobolladu ugu dayanhayaan. Marka arrintaas iyadaa haddana waa maraynaa gobollada, waxaan maraynaa Xamar haddii la yidhahdo, senatarradaan la kulmaynaa iyo xildhibaanada, waxaan tegaynaa maamulada oo Galmudug iyo Puntland labadaba waa u tegaynaa, si aysan u qaadan inaan ama xil annagu uga soconno ama aan muxuu ahaa wax kale ka rabno. Waxaan leenahay adinkaan idiin shaqaynayna haddii aan la yidhaahdo, xilkiina haysta, dadkana waa idiin heshiisiinayna. Waxaan u tegaynaa gobornatoryaasha iyo degmooyin iyo meeyarada iyo cuqaasha. Waxaana rabaa inaan hambalyo u diro iyo mahadcelin dhammaan dadkii reer Mudugga ahaa oo dayntii hadda uu sheegaya ninka la yidhaahdo Mahad, dayntaan waagii aan ka soo qaatay, see uga soo qaatay hal sano markay joogeen, hal sano ayaa waxay ka codsanayaa hal sano oo nabada oo dayna isiiya. 5 sano ay dhasha hadda oo muxuu ahaa ay nabad u joogaan, 5 sano ay u joogaan hadda. Marka ma dadkaasaan mudnayn in loo mahadceliyo, in loo tago, in nabaddii la waraabiyo miyaysan u baahnayn? Waa u baahan tahay. Saasaan ugu tegaynaa. Ka soo qaybgala dadkii halkan jooga iyo kuwa ka maqanba gaarsiiya oo ka soo qaybgala. Arrin wax weyn bay u tahay dadka. Qofku tigidkiisu soo goosanaya, muxuu ahaa meeluu seexday iyo wuxuu cunana waa helaya, aryaha loo qalahaya. Marka ka soo qaybgala, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mahad si gaara waxaan rabaa inaan Mahad iyo ninka la yidhaahdo Cabdulqaadir inaan ugu mahad celiyo, iyo nin sababay aniga inaan halkaan imaado. Aniga Maraykanka fiisaha waa la ii diiday. Nin la yidhaahdo Cabdikariin, muxuu ahaa Siciid Cabdikariin, oo hay'adda u shaqaynayay Asidon, ayaa fariisan waayey ilaa uu xildhibaanada Ingiriiska warqadu soo qoray. Uu leeyahay nin Ingiriiska miyaa loo diidi karaa fiisa loo diidi karaa? Ma ninkaasaa loo diidi karaa? Markaasaa nin waliba warqadiisu qorahay oo muxuu marka Siciid iyo Siciidka kale ayaga si gaar ahaan ugu mahad celinayaa. Inkastoo Asidon hoos gudaheeda ka shaqaynayeen, haddana kama ay fadhiisan oo Siciid Cabdikariin hamiin iyo maalin midna kama hoyeen. Marka aad baa u mahadsantihiin, intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bila. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.